Yaa hala yaa marxaba, warle maa labada meel libaax soo galay baa la yidhi, lo waxaa iska tareexee. Waxaan ogeysiinayaa ama ogeysiisii hambalyo aan u wadaa, aan u dirayaa bulshaweynta reer Addis Ababa. Addis Ababa waa magaaladeedii, waa meesha kusoo barbaaray, waa meeshii Ilaahay baa mahad iskale Talyaani Roome joogaan ka ahaa, waa meeshaan kusoo ceeshay in badan, waa meesha laygu bartay, kusoo caanbaxay. Maasha Allah, aad iyo aadna waa nugu xiisay. Haddaba libaaxyadeydii baa soo noqday, garbahaygii, dadkii Adiis weligood bashidi jiray, dadkii Adiis iska lahaa, waa Xidigaha Adiis ayaa soo laabtay. Waxaana idiin wadaan insha Allah barnaamij si cajiiba loo soo abaabulay oo qurux badan munaasabadda Galmudug awgeed, 14-ka Agost. Waa Xidigaha Adiis, waa J Sadam K, Khaalid Qaran, Yasmiin, ya waa la dhamaystiran yahay baan kudhiya, asxaab kaleto fara badan, maasha Allah, aan wada salaamayo. Xidigaha Adiis iyo munaasabadda Galmudug hamoogaan hana ka maqnaan. Waa raggii shidi jiray Addis Ababa, lagu yaqaanay durdur iyo baashaalkii iyo boodboodkii, weligeedba munaasabad walbana isku soo dabaridi jiray. Libaaxyadii waa soo noqdeen. Waxaan kala rabaa inaan halkan hawada u mariyo martida hadda soo gashay magaalada. Marti edebla ha noqdaan, marti edebla noqda, laakiin ha isku dayina inaad libaax sankiisa taataabataan. Libaax waa libaax. Libaaxyadii Adiis waxaan leeyahay, walaaladay Xidigaha Adiis, welcome back. Munaasabadda Galmudugna yaa la hilmaamin. Legend Khaalid Qaran, legend J Holiday, alfanaan Sadam K iyo boqoradii maamadii fanka Addis Ababa Yasmiin iyo asxaabta kaleba waan salaamaya. Waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyo, welcome back. Munaasabadaas Galmudugna kal iyo laab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya saxaabteeda qiimaha badan. Horta wax calool adeyg la idhaahdo loo kala dhashay baa jira. Ma sameyn karo iyadoo geeri dhacday dadka iska soo duuba fiidiyoga ee calashaan ama emotionalkooda video ku cabiri kara, muujin kara meehi. Horta Soomaalidii ma aqaano, damiirkii inuu naga dhintaan umalaynaya, ma fahamsaa? Sidan nahayna ma aqaano dadka fiidiyoga ku cabira, maxaa la dhahday, shucuurtooda. Laakiin halkan waxaan ka cadeynayaa, horta laba mid baan idiin sheegay. Ta koobaad, showgan la wareejinayo, horta qofkii bilaa damiiro unbaa qaban kara. Qofkii damiir ku dambeeyo show inuu qabtay iska daayay, iyadoo tacsitaalla lagu dul durbaan tuman maayo. Waa taasaan ka sheegay, waayo qof walba waa xor, mafahmeysaa? Damiirkaana laysku dhaafay. Taa inaan idinkala hadlo. Talabaadaan idinkala hadlayaana waxay tahay, Soomaaliya damiirkiina soo celiya oo habeenkii dhawdee ee geeridu dhacday, Allah naxariista Asma Xasan Aadan, Ilaahay qabrigana ha u nuuro. Dad badan oo waaweyn oo war leh ayaan arkay topic inta laga dhigtay inaan qolaa laga soo furtay. Allaha laga cabsadan leeyahay. Ciqaabaha waxaa laysku marinayaa waa manaawaalada iyo beenaha iyo baranbugaandada dadka aad, maxaan ku dhahdaa, aad wareejinaysaan.